Allahu akbar, Allahu akbar. Waa arrin filan waa ku noqotay faamiligii gabadha laga kufsaday, gabar yar oo 8 sano jir ah oo mujuq ah, biyo ah, ninka hunguri ka raadiyey oo inta kufsaday weliba dilay, xirxiray, garaacay, dhiig sankeeda iyo dhagaheeda ka keenay, ceejo ku qabto, ceejadii ku dilay. Maanta qofkii qariyo oo gadaal marsado dembigaa laba jibaarkiis buu leeyahay. Ninkii kufsaday gacanta ayaa lagu soo dhigay. Abshir intaa dhahdaan, faatixadna ku kaalmeeya, isla markaasina in cadaalad rasmi ay hesho ugu soo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Naruura Channel. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtana, waa ku mahadsan tahay inaad tahay saaxiibka naga dhow. Muuqaalka markii uu kusoo gaarana, ha ka ilaabin inaad like saarto. Wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aad noogu soo qorto iyo ducaba. Maanta walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in gacanta lagu soo dhigay oo la soo qabtay mujrimkii gabadha yar ee 8 jirka ahayd inta kufsaday. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, qarniga la maraya bal ayaga 2021-ka haddana waa nagu sii bilaabatay mar kale. Gabadh yar oo 8 jira baa intuu qabsaday, kufsaday, garaacay oo jir dilay ayuu haddana nafteedii dhaafiyey oo dilay. Waa mujrim Ilaahay subxaana wa tacaala ka furtay, waa gacan ku dhiigle loo baahan yahay cadaalad si deg dega in loo mariyo biidn illahi albaari. Haddaba marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago taliska biliiska Soomaaliyeed qaabka ay ku soo qabteen iyo ninkaas xaaladiisa. Ila daawada.
Eedaysane ee sheegtay in lagu magacaabo Daahir Maxamed Qaasim, laakiin magaciisa rasmiga uu yahay Bashiir Maxamed Qaasim, ina Faadumo Cabdi Cali, 25 jir ahaa, ee 25 jir ah, ayuu abbaara 4tii galabnimo wuxuu kufsi iyo dil u geystay oo isugu daray marxuumad saqiir ahayd oo 8 jir ah, islamarkaana agoon ahayd. Falkaas ayaa ka dhacay kaam ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah oo ku yaalla inta u dhexaysa Xaawo Cabdi iyo Calamada, kaamkaas oo lagu magacaabo Kaam Saddex Buurood. Eedaysanaha oo khiraal ah ayay gacanta ku soo dhigeen wada shaqayn iyo iskaashi ka dhexeeyey ciidanka booliiska, saldhigga ciidanka booliiska Ceelasha Biyaha iyo maamulka deegaanka Lafoole oo garbahayga taagan. Iskaashi iyo wada shaqayn ay ka sameeyeen aaggaas ayaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanihii falkaas ku kacay oo falkaas geystay. Eedaysanaha ayaa haddeer ku sugan xarunta baarista ee CID, xarunta baarista dambeeyada ee CID, halkaas oo lagu dhammaystirayo baarista kiiska la xiriirta, si isla markaa loogu wareejiyo maxkamadda awoodda u leh, isla markaana uu u dhadhamiyo cadaaladda iyo falkii uu u geystay gabadhaas saqiirka ee eedaysanaha ahayd, ee dhibanaha ahayd.
Allahu akbar, Allahu akbar. Taliska ciidanka biliiska Soomaaliyeed waa uu mahadsan yahay si uu u dhadhamiyo dhibka uu geystay ciqaabtiisa. Tani marka farxad wayba dhaaftayba walaalayaal. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, 25 jir jabsaday gabar 8 sano jirto oo agoon ah inuu inta kufsaday weliba si xun u bahdilay, dilay, weliba si xun buu weliba u dilay. Meydkeeda ayaa meelahaas laga soo qaaday. Qofku markuu dhagar qaba yahay oo dhagar uu geysanayo oo dhibaato geysanayo, hadday laba yihiinna qof baa sheega, hadduu hal qof yahayna dharkiisaa sheega, dharkiisa ayaa sheegaya. Muuqaalka yaana idinku sii badine, bal ninkaa cidda soo qabatay ayadoona ciidanka biliiska ogaanin, nabad sugidda ogaanin, maxay ahayd toosirdoonka ogaanin, ciidamadu cidba aysan ogaan cidda soo qabatay, bal ila dhegeysta.
Laba oday noo yimaadeen, ay yidhaahdeen arrin dhacda noocaasa xaafadda ka dhacday. Marka ciidanka iyo guddoomiye waaxeedyada iyo kulli iyo saraakiishii kulli askarti waa la howlgalay. Nasiib wanaag waxaan ku guuleysanay xalay 11-kii barkii iyo 5 saacadeed, nin walba soo u yaqaano, inaan ku guuleysanay inaan soo qabano gacan ku dhiigyihii kiiska kufsiga ee geystay. Gabadha waxay ahayd 8 jir. Dhibaatada loo geystay waxay ahayd kufsi iyo inuu garaacay oo dhagaha iyo sanka ay dhiig ka keentay, ceegana ay ku taallay qoobteeda, gacmahana ay ka xirnayd, meel boodna lagu reebtay.
Waa yahay, mudane guddoomiye, halkuu ka dhacay falka?
Saddex Buulood, deegaanka Xaawo Cabdi agagaarkeeda, Saddex Buulood.
Waa yahay, ma hal qof ayaa geystay falka mise dhowr qof?
Hal qofaa geystay. Hadda ninkaan usoo qabanay hal qof waaye, qiraal ah, afkiisa ku qirtay oo anaa sameeyey, hooyadiisna ay ku cadaysay inuu falkaas galay, kiiskan ay gacan naga siisay. Khayr Allah siiya.
Waa guddoomiyaha deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Allahu akbar! Waxaan idiin sheegay dadka dembiyada geysta ee dadka dila hadday laba qof yihiin, qof baa sheega, hadduu hal qof yahayna dharkiisaa sheega. Minis waxaan uga jeedaa ninka lama ogaadeen, waxaa soo qabatay oo sheegtay hooyadii isaga dhashay. Hooyadii isaga dhashay baa inta soo qabatay tiri dhibkan iyo dembigan isagaa geystaye, ninkaa ciqaabtiisa hala mariyo. Allahu akbar! Waan ognahay hooyooyinkeenna Soomaaliyeed ama hooyo walba in macnaha waxa waaye ay owlaadooda aad iyo aad u jecel yihiin, dhibna aysan la rabin in la dhibaateeyo aanay rabin. Waxaan ognahay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo maanta maskaxdoodii la qalday, barogaraamyo aan jirin lagu shubay, laleeyahay wax qarxiya jannaa gelaysaan, idinku isqarxiya jannaa gelaysaan, dadkaas dila jannaa ku gelaysaan. Waxaasoo dhan yaa dhalay? Hooyooyin Soomaaliyeed baa dhalay. Hooyadaas wiilka noocaa lagu sameynaya dhashay way og tahay wiilkeedu inuu qarax sido, way og tahay wiilkeedu inuu berri wax qarxin rabo, way og tahay wiilkeeda haddii gacanta lagu soo dhigo oo la qabto inuu ciqaab mudanayo, way og tahay. Laakiin beerjileecii hooyanimo iyo de wax kale oo ku duugan baa isugu daray oo u sahlaya in hooyadu arrimaha noocaas oo kale ah ay ku fiirsato. Laakiin hooyadan waa hooyo bilad mudan runtii, sharaf iyo ixtiraam ayay mudan yihiin hooyooyinkeenna. Laakiin hooyadani way kasii xag jirtaayo bilado gooni ah in lagu abaalmariyo ayay mudan tahay. Tusaalayna u tahay maanta qofkii dhib geysta in qof walba agtiisa uu ka noqdo dembiile. Wiilkaaga ha noqdo, abtigaa ha noqdo, adeerkaaga ha noqdo, ninkaaga ha noqdo, walaalkaa kula dhasha ha noqdo, ina abtigaa, ina eedadaa, ina habaryartaa, wuxuu doona ha noqdo. Hadduu qofkan dhib geysto, ogow qofkaasi dembiile weeye, alle agtiina dembi buu ka galay, qofna xuquuqdiisuu ku xadgudbay oo dhibaato u geystay. Gabar yar oo 8 sano jir ah oo mujuq ah, biyo ah, ninka hunguri ka raadiyey oo inta kufsaday weliba dilay, xirxiray, garaacay, dhiig sankeeda iyo dhagaheeda ka keenay, ceejo ku qabto, ceejadii ku dilay. Maanta qofkii qariyo oo gadaal marsado dembigaa laba jibaarkiis buu leeyahay. Marka hooyadaas waxay u dhabar adeegtay oo u calool adeegtay, caddeysayna wiilkeeda inuu dembiile yahay. Waxay og tahay gabadhaa yarta ah ee dhibaatadaasu ay soo gaartay in ay dhashay hooyo iyadoo kale ah. Hooyo iyadoo kale ah inay dhashay bay ogaatay, og tahayna. Waxaa kaleetoy ogaatay, og tahayna, wayba og tahay haddii gabadheeda noocaa lagu sameeyo in ay jeclaan lahayd qofkii dhibkaa geystay in cadaalad loo mariyo. Marka waa saxan saxan ku gud. Sheekadii marka noocaasay noqotayo, hooyadaas Soomaaliyeed baa inta wiilkeedii soo qabatay ciidanka u dhiibtay, sheegtayna dhibkan inuu isagu geystay. Wallaahi hadday saa ku socoto cadaaladdu bannaanka ayay imaanaysaa. Waan ognahay maanta halka ay ka taagan yihiin mas-uuliyiinteenna Soomaaliyeed xuquuqda gabdhaheenna sharafta iyo qiimaha badan ee Soomaaliyeed ee weliba ku sugan dalkoodii. Waxaan ognahay in xuquuqdooda 24-ka saac la duudsiiyo. Haa, gabar wiil ka soo dacwootay looma eex sameeyo. Waad aragteen, gabar baa la kufsanayaa, dabaq baa laga soo tuurayaa, lacag baa la kala siisanayaa, kiiskii gabadhii halkii baa lagu duugayaa, qaar baa cunugii lagu inkirayaa, hadba sidii la doonaa loola dhaqmaa. Waxaasoo dhan waa xuquuq la'aan gabdhaheena Soomaaliyeed ee qiimaha badan ku haysta deegaanadii iyagu ay ku dhasheen oo ku barbaaran oo ay deganayeen. Allahu akbar! Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Allahu akbar! Tusaalayna u tahay maanta qofku markuu dembiile yahay oo dhibaato geysto, qofka ugu horeeya ee arkaa inuu ogaado qofkan inuu dembiile yahay, meesha ugu dhowna uu ka dacweeyo, isla markaasina ka sheego si qofkaas dhibka uu geystay ciqaabtiisa u muteysto. Waxaan rajaynaynaa gabadha yar ee 8 jirka ahayd ee agoonta ahayd ee waxa weeyaan hooyo kusoo tacabtay, aan ognahay xaaladda ay ku sugan yihiin maanta hooyooyinkeena Soomaaliyeed, siiba xaro barakacayaal ay degan tahay.
Ee duleedka magaalada Muqdisho, deegaanka Xaawo Cabdi agteeda, waa mid aan la sahlan karin. Ilaahaygii ninkaa noo soo qabtay ayaa mahad iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaheena Soomaaliyeed xuquuqdooda ha inoo ilaaliyo, hana noo soo dedejiyo biidni illahi alkariim. Madaxdeenna iyo mas-uuliyiinteennana Ilaahay subxaana wa tacaala ha garansiiyo xuquuqda gabdhaheena Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dalkooda iyo dadkooda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa cadaalad rasmi ah inuu ninkaasu mari doono oo markaasi laga jaasin doono cuquubadii uu ka galay gabadha yareed, nafteedii uu dhaafiyey, wuuba kufsaday, bal xataa muu iska daayo, wuu dilay gabadhaa yartee sida xaqdarada ninkaa uu dilay. Waxaan ka rajaynayna insha Allahu tacaala cadaalad inuu ninkaa mari doono, isla markaasina gabadhaa yar xuquuqdeeda rasmiga iyadoo qabriga ku jirta ay heli doonto biidn illahi albaari. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey muuqaalka, waan idinku dheereeyey. Intaynu muuqaalka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.